لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 77aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 102 ee Suuratu Nisaa. Waxaan casharkeennii hore dhammaadkiisa uga soo hadalnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiinta inuu u baneeyey inay salaadii gaabiyaan haddii ay safar ku jiraan. Casharkeennan maanta waxaan uga hadli doonaa bilowgiisa salaada la yidhaahda salaatu lkhawf, salaadii waktiga la cabsanaya la tukanayay, haddii qofku cadow uu ka baqayo ama maaragtay uu bahal ka cararayo ama uu dab ka baxsanayo ama waxyaalo kale fatahaad uu ka cararayo, waktigii salaaduna uu soo galo, qaabka uu u tukanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu salaatulkhoofka wuu noo baneeyey, axaadiistuna aaday u sharaxdo, ilaa dhowr iyo toban kayfiye ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Kayfiyo ama qaab qaababkaas ka mid a ayaa hadda casharkeenu ka hadli doonaa. Ilaahay wuxuu leeyay: waidaa kunta, haddii aada noqotid Nebi Maxamedow, fiihim muuminiinta dhexdooda, oo fa aqamta aada oogtid, lahum ayaga asalaata, salaadii aada u oogtid oo salaadii aada tukinaysid, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum muuminiintii ka mid ah, macaka adiga micigaaga ha istaageen, waliya'khuduu hana qaateen aslixatahum hubkoodii, faidaa sajaduu markii ay sujuudaan oo macnaha salaada dhammaystaan, falyakunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaalkiina, walta'ti hana timaado daa'ifatun qayb ukhraa kale, kuwaasoo lam yusalluu aan horay weli u tukan, falyusalluu hana tukadeen macaka adiga micigaaga, walya'khuduu hana qaateen xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixatahum hubkooda. Wadda aladiina kuwii waxay jeclaadeen kafaruu gaaloobay low takfuluuna inaad halmaantaan can aslixatikum hubkiina iyo wa amticatikum alaabtiina, oo fa yamiiluuna ay leexdaan calaykum korkiina maylatan leexasho waaxidatan kali ah. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin in kaana bikum haddii uu adinkan ku sugan yahay adan dhib oo min madarin roob ah, ow kuntum ama ahaateen mardaa kuwa xanuunsan, an tadacuu inaad dhigtaan aslixatakum hubyaalkiina. Wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiina, ina Allaha Ilaahay ka acadda wuu diyaariyey lilkaafiriina gaaladii cadaaban cadaab muhiinan ihaanaysta. Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu barayaa qaabka loo tukanaya, qaababka loo tukan kara mid ka mid a salaada salaatulkhowfka leeraha. Cadowga laba qayb weeye. Waa marka dagaalkiiyaaba macnaha waxaa la ishor joogahoo la isu muuqdaa cadowgii gaalada ahaa. Waa waktiga hadda warmaha iyo seeftaya lagu dagaalamayo, in la isu yimaado maahana aan la isdili karin wey markaas laga hadlayaa. Cadowga inuu qiblada xaggeeda kaa xigo iyo inuu qiblada meela ahayn kaa xigo, labadaas mid weeye. Hadda salaadan aayaddu ka warramaysaa waa markii cadowgu qiblada meela ahayn kaa xigo. Marka waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaadii markaad tukinaysid ciidankii laba qayb u qaybi, qayb adiga ha kula tukato, qaybina cadowga ha waardiyeyso, yaan la idin gaadin. Qaybtaas kula tukanaysaa laftigooda hubkooda ha siteen. Marka markii ay salaadooda dhamaystaan oo adiga kula dhamaystaan, haddana kuwaani ha tageen meeshii waardiyaha, kuwii kaloon tukan ha yimaadeen, adiga salaad labaad ha kula tukadeen. Salaadaas labaad imaamka qallay u noqonaysa, sunnay u noqonaysaa, tii horaa faradkii ugu dhacay, marka ayagana waa faradkii u tahay. Marka salaadii hore laba farad oo la isku xirtay ahayd, laakiin tan dambe waa farad iyo sunno. Imaamkii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnuu tukanaya markaa dambe. Markaas ayay labadii qoloba saas oola tukadeen oo ola jamaacaysteen. Ilaahay meeshan wuxuu noogu ishaarayaa ama noogu tilmaamayaa jamaacadu muhiimadda ay leedahay. Xataa dagaalkii oo lagu jiro ayaa laleeyahay isku jamaacaysta. Annagana waxaa laga yaabaa annagoo caadiya oo maaragtay caafimaad qabna, dhib uusan haysan, duruuf kale aysan jirin, inaan jamaacada iska fududaysano. Waidaa kunta haddii aa ahaatid Nebi Maxamedow fiihi muuminiinta dhexdooda, oo fa aqamta aada oogtid Lahum ayaga asalaata salaadii haddaa u oogtid oo salaadii aad doonaysid inaad tukisid, inta la aqimo salaadii loo istaago, faltaqum ha istaagto daa'ifatun qayb oo minhum muuminiintii ka mid a macaka micigaaga ha istaageenoo qaybi ha kula tukato, qaybi ha kula tukato wey, micigaaga ha istaageenoo ha kula tukadeen. Dhanka kalena walya'khuduu ha qaateen aslixatahum hubkooda, hubkoodana ha haysteen. Qaybtii kalena ciidankii la kala qaybiyey, qaybtii kalena waardiyi jiraanoo gaaladii ilaalinayaan si aan muslimiinta dhabarka looga soo gaadin ama gees haddii ay jiraan, maadaama cadowga qiblada uusan jirin. Fa idaa sajaduu markii ay tukadaan, sujuuddan hadda waxaa laga wadaa salaadoodii markay dhamaystaan, qaybtii macnaha kuwii hore oo la yidhi waliya'khuduu aslixatahum waxay ahaayeen hubkooda ha qaateen, waa kuwii nabiga la tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwaasi hadday salaadoodii dhamaystaan, kuwii kula tukanayay hadday tukadaan oo salaadoodii dhamaystaan, falyakunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaalkiina, macnaha ha tageen meeshii kooxdii hore wax waardiyeynaysa ay joogeen. Walta'ti hana timaado daa'ifatun qayb ukhraa kale, qayb kaloo ciidankii ka mid oo ah kuwii waardiyeynayay ha yimaadeen, daa'ifadaasoo lam yusalluu aan tukan weli oo awal waardiyahayay, adiga hadda ha yimaadeen, ha kuu yimaadeen. Falyusalluu ha tukadeen macaka adiga micigaago salaad labaad ha kula tukadeen, adiga labay kuu too waa kuu sunno. Waxa weeye ayagana waxa weeye waa waxay u tahay faradkii u tahayba, si oo nabiga calayhi salaatu wasalaam jamaacadiisa khayrka badan ay labadaba ugu jamaacaystaana la rabaa, iyo ummadda in loo jideeyo in oo sidaan jamaacadii loo tukado. Waliya'khuduu hana qaateen kuwaas damboo yimid laftigoodu xidrahum digtoonidooda ha qaateen iyo wa aslixatahum hubkooda. Qolo la rabo hubkooda inay dhulka iska dhigaan ma jirto, maxaa yeelay cadowgu waa uu ku soo duuli karaa. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa halkan sababta loo leeyahay digtoonidooda iyo hubkooda ha qaateen, maxaa yeelay sidaanaa dhici karta. Wadda aladiina kuwii waxay jeclaadeen kafaruu gaaloobay low takfuluuna haddii aad halmaami lahaydeen can aslixatikum hubkiina, can aslixatikum hubkiina haddii aad halmaami lahaydeen iyo wa amticatikum alaabtiina haddaad halmaami lahaydeen ayay jeclaadeen. Alla maa halmaamaan, hal mar haddaad halmaami lahaydeen ayay jeclaa lahaayeen. Maxay samaynayaan markaas? Haddaa hubka inta dhulka iska dhigatiin iyo alaabtiina aada iska tukataan adinkoon digtoonayn, oo fayamiiluuna ay leexdaan calaykum korkiina maylatan leexasho waaxidatan keliya, macnaha aydin soo weerarana laga wadaa hal mar ayn ku soo rogmadaan ayaga dhan, oo hubkii maadaama dhulku inka yaallay iyo alaabtii ay hal mar inta idin soo weeraraan ay hubka inka furtaan ay rabaan, inay hal mar inta idin soo weeraraan ay hubka iyo alaabta inka furtaan ayay jeclaa lahayn. Marka hubkiina sita, digtoonidiina qaata. Aayadda qaybtan hadda Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa mar aan hubka la sida karinoo dadkii waaba xanuunsan yihiin, culayska hubka ma sidi karaan, dhib ayaa haya, ama maaragta roobaa da-ayo, hubkii hadduu gaara ka hadlaynayo, qaybtii maqaaradii ka qoynaya, macnaha bahalada ku daabnaayeen ama maaragtay ka daxalaynaya. Marka hubka see la yeelaya markaas? Ilaahay wuxuu leeyay walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin in kaana bikum adinka hadduu idinku sugan yahay adan dhib oo min matarin roob ah, aw amase kuntum a ahaydeen mardaa kuwa xanuunsan, an tadaacuu inaad dhigtaan aslixatakum hubkiina inaad dejisaan kuma dambaabaysaan markaas. Laakiin qaybtii waardiyeynaysaa hubkoodii haysata, laakiin intiinaan kale hubka inaad xaraysataan si uusan roobku inkaga hadlayn ama aadaadna qaadi karin oo xanuunsantihiin oo inku culus yahay, taas waxa weye kuma dambaabaysaan. Wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiina, xataa markaas leer hubkiina dhulka dhigta ama qarsada, digtoonaado meel hubkiina aad ka gaartaan ama kala soo bixi kartaanna dhigta, ishana ku haya cadowgii. Ina Allaha Ilaahay acadda wuu diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab ayuu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan ihaanaysta. Marka waxaa la leeyahay ayaga mar kastaba ciribta xun ay ku dambaynayaan, adinkuna ciribta fiicanoo jannadiiya. Ilaahay subxaanahu watacaala marka salaadii markii hore wuxuu nooga soo sheekeeyey salaada qasriga ah oo la gaabinayo, haddana salaadii salaatulkhawfka aheyd, haddana si guud Ilahay wuxuu noo sheegayaa salaada markii la tukado in Ilaahay la xuso, dikriga Ilaahay la badiyo, tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii iyo adkaartii soo aroortay in la badiyo. Ilahay wuxuu leeyahy faidaa qadaytum markii aad gudataan asalaata salaadii, salaada markaa gudataan ha iska kala yaacinina, fardadag yaa la kala dhihine, fadkurullaha Ilaahay xusa, qiyaaman istaagga ku xusa, wa qucuudan fadhiga ku xusa, Calaa junuubikum, adinkoo dhinacyadiina u jiifana xusa. Faidad ma'anantum, haddii aad aamin noqotaan oo cabsidii tagto, fa aqiimuu ooga asalaata, salaadii sidii saxda ahayd u tukada ee loo soo dejiyey. Ina asalaata, salaadii, kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, kitaaban, farad waajibay ku ahaatay, mawquutan la xadeeyo, yacni waqti aan la dhaafsii karin, lagana dib mari karin leh, lagana hormari karin. Ilahay wuxuu leeyay markaa salaada gudataan horta ilahay xusa, dikrigii la imaada, istaaggii dikriga kula imaada, fadhigii kula imaada, jiifkii kula imaada, adkaartii akriya. Haddii aad nabad heshaan oo salaadii awal laydinkaga soo sheekay waxayd salaatulkhawf aada amni heshaanna, salaadii sideedii caadigeed u tukada. Salaadana waxaa la yidhi mu'miniinta waa lagu waajib yeelo, waqti la xadeeyay leedahay, qaab loo tukaday leedahay, mar kastaba qaab loo tukaday leedahay, waqti la waqtiyeena, farad la waqtiyeena weeyo aan la dhaafsii karin, lagana dib mari karin, lagana hormari karin. Fa idaa qadaytum, haddii aa gudataan asalaata, salaadii waa dhamaysateen, sidaa rabtiinba u tukada. Fadkuru llaha, ilaahay xusa, qiyaaman qaa'imiina xaalatin kuwa taagan, wa qucuudan qaacidiina xaalatin kuwa fadhiya, wa calaa junuubikum wamudajiciina, adinkoo u jiifa, calaa junuubikum, dhinacyaalkiina adinkoo u jiifana ilaahay xusa. Faidad ma'nantum, haddii aad xasishaan oo aamin noqotaan, fa aqiimuu ooga asalaata, salaadii oogo si saxa u tukada, salaatulkhawfkii sidiisa ha u tukanina. Ina asalaata, salaadii, kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, kitaaban, farad ayay ahaatay, waajib, mawquutan ee la waqtiyeeyo, waqtigeeda la xadeeyey, aan laga dhaafsii karin, lagana dib mari karin. Fataqdiimuha min dalika alwaqti min afxashi sayi'aat wa ta'khiiruha canhu min akbari alkabaa'ir. Sidaas macno u dhawaatay uu ahaa safiinuhu uu lahaa, waqtigeeda in laga hormariyo ama laga dib mariyo waa dembiyaasha kan ugu xun, kabaa'irtana ugu weyn. Marka markii oo la yidhi haddaad xasishaan tukada, ayaa waxaa la yidhi Sayid Cumar iyo waxay yidhahda hadda Aamina noqonay, salaadii hore oo la gaabiyo la yidhi in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, maxaa la samaynaya? Gaabintii ma bannaan tahay annagoo Aamina? Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa rukso ilahay inku sadaqaystaye, ruksadiisa aqbala, ilaahay aqbala, ka aqbala. Marka waxa weeye salaadii gaabintii iyadoo markasta waa bannaan tahay markii safar la yahay. Walaa tahinuu, ha daciifinina, fi ibtigaai alqawmi, qoladii gaalada ahayd la raadintooda ha ka daciifinina. In takunuu, haddaad tihiin, ta'lamuuna, inaad xanuunsanaysaan, fa inahum ayagu ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, sidaa u xanuunsanaysaan. Watarjuuna, waxaadna rajaynaysaan, min Allahi, ilaahay, maa laa yarjuuna, waxayse ka rajaynayn. Wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, alle og khalqigiisa, xakiiman ee falsuban. Aayaddan ilaahay subxaanahu watacala wuxuu noogu sheegayaa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu asxaabtii ka dalbaday Abu Sufyaan in la raacdaysta maalinka Uxud oo laga daba tagoon laga gaabsan, ayaa asxaabtii qayb ka mida waxay yidhaahdeen rasuulka ilaahay dhaawac ayaa nagu yaalla, waxa weeye waa xanuunsanaynaa. Markaasaa ilahay aayaddan soo dejiyo, wuxuu yidhi haddii aad xanuunsanaysaan oo dhaawacii iyo dhimashadiiba aad ka xanuunsanaysaan, rag in laynka laayay ama dhaawac ku yaallo, ayaga laftooda way xanuunsanayaan. Sida aad u xanuunsanaysaan ayaa dhaawac iyo dhimashaba u gaartay. Dhanka kalena adinku ilaahay ajaraad ka rajaynaysiinoo kiina dhintay waa ahlu janno, ayaguna kama rajaynayaan. Marka adda inaad uga horumartaan oo ka sii jeclaataanba wey. Ilaahayna waa ogyahay khalqigiisa, waana xakiim. Walaa tahinuu, ha daciifinina, fi ibtigaai alqowmi, qoladii la raadintooda iyo dabagalkooda, Abi Sufyaan iyo ciidankiisa inaad dabagashaan ha ka daciifinina. In takunuu, haddii aad tihiin, ta'lamuuna, inaad xanuunsanaysaan, fa inahum ayagu ya'lamuuna. Alxamdulilah. In takunuu, haddaad tihiin, ta'lamuuna, inaad xanuunsanaysaan oo dhaawacii idin gaaray la xanuunsanaysaan, fa inahum ayagu gaaladii ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, sida u xanuunsanaysaan, sidaasoo kale xanuunka u hayaa oo dhaawac ugu yaalla. Waxaa idin dheer watarjuuna, waxaad rajaynaysaan oo quudaraynaysaan, min Allahi, ilahay waxaa ka rajaynaysaan, maa laa yarjuuna, waxaysan rajaynin, oo thawaab iyo ajar iyo kii dhinta inuu ahlu janno yahay ayaa idinku rajaynaysaan, iyaguna ma rajaynayaan. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, alla ogo khalqigiisa, alla la socda, xakiiman, alla fal suuban ayuu ahaaday waaye, oo shay kasta meesha loogu talagala dhigo.
Ina anagu anzalna waan soo dejinay ilayka xabiibka Maxamed, waxaan kugu soo dejinay bilkitaabi kitaabki, alkitaaba kitaabkan kugu soo dejinay, bilxaqi xaalu ku dheehan yahay, litaxkuma si aa u xukuntid bayna annaasi dadka dhexdooda, bimaa kiina aa ugu xukuntid araaka allahu ilaahay uu ku ogeysiiyey. Walaa takun hana ahaanin lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta ah khasiiman mid u dooda. Aayaddan ilaa aayadda 133, 113 isku hal qisay ka hadlayaan. Qisadan waxay ahayd nin la dhihi jiray Ducma binu Ubayriq. Ducma binu Ubayriq nin la dhihi jiray ayaa wuxuu xaday bahal cabuur ah oo dirciya ayuu wuxuu ka xaday nin la dhihi jiray Qataada binu Nucmaan uu ka xaday. Markii cabuurkii uu xaday wuxuu geysto ku ammaanaystay nin yahuudiya oo la dhihi jiray Zayd binu Samiin. Marka ninkii diraca uu soo xaday ninkaani wuxuu ku dhex jiray bahal oo bur oo daqiiqa ku dhex jiro. Daqiiqdiiya marka bahalkan ka muuqatay, markaasay waddadii raadkiisi kusoo daadatay. Raadkiisi ayaa daqiiqdii kusoo daadatay bahalkii maadaama daqiiq uu lahaa. Raadkii soo qaadeen, Ducmay u yimaadeen, waxay yidhaahdeen nasi alaabteeni. Wuu ka dhaartay, wuxuu yidhi ma arkin. Alaabtii raadkiiyaa la qaaday, burkii daqiiqdii daadanaysa raadkeediyaa la qaaday, ninkii yahuudiga ahaa loogu tegay. Ninkii yahuudiga ahaa wuxuu yidhi alaabtan Ducma igu ammaanaystay yidhi. Yahuudigii Zayd binu Samiin la dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi Ducma binu Ubayriq ayaa igu ammaanaystay. Markii sidaas uu yidhi, Ducmo iyo qoolkiis qoomkiisii waxay sameeyeen inta is aruursadeen oo nabiga u tageen calayhi salaatu wasalaam oo markhaati beenle markhaati kacena, waxay yidhaahdeen Ducma alaabtan ma xadin, yahuudigaasa xaday, annagaana markhaati ka ah. Rasuulka Ilaahay Ducma waa beriye, difaac oo caddee inuu beri yahay, yahuudigaas way wax khiyaanada sameeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay marka maadaama nimankaani uu ay markhaati kaceen, nebiguna calaamad been tusinaya uusan ka arag, inuu nebigu yidhaahdo war Ducmo waa laga qaldan yahay. Ilaahay baa aayadahan soo dejiyey oo inuu Ducma khaa'in yahay ku caddeeyey, yahuudkiina uu beri yahay. Ha u fiirsa sharciga cadaaladiisa, Ducma inuu khaa'in yahay yahuudkaasina beri yahay ayaa Ilaahay ku caddeeyey aayadaha soo socda o dhan. Ninkii Ducmaha marka wuxuu sameeyey waa cararay. Marka hore nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabay inuu yahuudiga gacanta ka jara, ilaa isagaa tuugadii ku caddaato diric laga helo soomahan. Ilahay markuu aayadaha soo dejiyey markaa xukumkii gacan jaridda wuxuu ku waajibayaa Ducma. Ducma waxaa la yidhi waa cararay, wuxuu tegay Maka isagoo waana ridoobay. Waagii dambena qolo kale gurigeeda derbigeeda dalooliyey si uu wax uga caado, derbiga ayaa kusoo dumaa la yidhi, markaasuu ku dhintay isagoo murtada. Ilahan ka maangalnay. Marka Ilahay qisadaasu nooga sheekeynaya. Ilahay wuxuu leeyahay ina anagu anzalnaa waan soo dejinay xabiibka Maxamedow. Markii nebigu damcay inuu yahuudigii gacan gooyo, Ducmana uu beri yeelo, aan nabiga lala hadloo la yidhi khaa'inka waa kan Ducme. Ina anagu anzalnaa waan soo dejinay xabiibka Maxamedahow alkitaaba kitaabka ayaan kugu soo dejinay, bilxaqi xaq xaalu ku dheehan yahay ayaan kugu soo dejinay, litaxkuma si aad kitaabkii dadka ugu xukuntid, baynannaasi dadka dhexdooda saa ugu xukuntid, bimaa kiina aa ugu xukuntid araaka allahu ilaahay uu ku ogeysiiyo. Waxa ilaahay uu ku ogeysiinayo oo ku barayo oo cilmigaasa ilahay kuu sheegaya si aad dadka ugu xukuntid. Walaa takun ha noqonin xabiibka Maxamedahow lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta ah khasiiman mid u dooda. Khaa'iniinta Ducmo oo kale ha u doodin, waa beena la yidhi markhaatiga iyo waxay wadaan. Wastakfir illaha, ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, oo damaca aada damacday inaad u doodid ee yahuudkana aada istiri ama isagu xaday, ilahay dembi dhaaf ka weydiiso. In Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday gafuuran alla dhaafa dembiga dhaafa, raxiiman naxariista. Walaa tujaadil ha doodin xabiibka Maxamed ahow can aladiina kuwii ha ka doodin yakhtaanuuna khiyaanaya anfusahum nafyaalkooda khiyaanaya, naftooday khiyaaneen, maxaa yeelay khasaaradu ayaga kusoo laabanaysaa. Kuwaas marka naftooda khiyaanaya ha ka doodin oo ha difaacin. Ina Allaha ilaahay laa yuxibu ma jecla man ruux kaana ahaaday khawaanan mid khayaanid badan, athiiman ee dembi badan, sida Ducmo bin Ubayriq oo kale. Waa khaa'in weyn, inta wax soo xaday ayuu haddana dad kale kusii naba oo dembi kala galay. Yastakfuuna way isqarinayaan, xishood dartiisa isla qarinayaan, Min annaasi dadka iska qarinayaan oo Ducmo iyo qabiilkiisii dadkii u doodaya qoomkiisii ahaa dadkay ka xishoonayaan, waxay isleeyihin dadka dhexdooda yaadna ku fashilmin. Yastakfuuna way isqarinayaan, min annaasi dadka iska qarinayaan. Walaa yastakfuuna ismana qarinayaan oo Ilaahay kama xishoonayaan, min Allahi Ilaahay iskama qarinayaano, yacni marka hore waxa Ilaahay uusa ogolayn kama digtoonaanayaan. Wal xaal ayayse Ilaahay iska qarinayn, huwa Alle macahum ayaga micigooda uu yahay, id yubayituuna markii ay qarsanayeen maa laa yardaa wax uusa Alla raalli ka ahayn oo min alqowli hadal ah, oo ah inay markhaati beena ku dhaartaan in ay ku nabaan yahuudigaas, Ducmana beri yeelaan. Ha marka dadkay isleeyihin yaadna ku dhex ceeboobin, laakiin Ilaahay subxaana watacala hortiisa inay ku ceeboobaan kama xishoonayaan. Yastakfuuna way isqarinayaan, min annaasi dadka iska qarinayaan oo xishood dadka ay ka xishoonayaan ayay dhaarta beenta iyo nabidda ay ninkaas yahuudiga u nabayaan u gelayaan. Walaa yastakfuuna ismana qarinayaan, min Allahi Ilahay iskama qarinayaanoo Ilaahay kama xishoonayaana laga wada macnaha. Ilahay cidna iskama qari kartee, Ilaahay kama xishoonayaan oo xishood ay Ilaahay ka xishoonayaan macaasida ugama tegayaan. Walxaal allan huwa Alle macahum ayaga uu la jiro micigooda yahay, id yubayituuna markii ay qarsanayeen oo ay habeen ku tashanayeen oo maamulayeen maa laa yarda wax uusan raalli Alla ka ahayn oo min alqowli hadal ah, oo inay dhaar beena dhaartaan, nebiga markhaati beenla ku markhaati agtiisa ku markhaati kacaan, Ducmo beri yeelaan, yahuudkana ku nabaan. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan muxiitan alla koobayo, dhinac kastaba ka koobayo, og oo waxa weye si kastaba ola socda. Marka waxba Alla kama qari karaan. Markay beentaas ku tashadeen waa ka aayadaha Alla kusoo dejiyey si uu caddeeyo beentii iyo ceebtii ay ku socdeen. Haa baraaruge antum adinku oo qoladan Ducmo iyo dadkiisa, antum adinka haaulaa iyo haaulaa kuwaanow Ducmo iyo qoomkiisow, jaadaltum waa doodeen, canhum nimankaas ayaa ka doodeenoo Ducmo iyo qoladiisa khaa'iniintiiad ka doodeen, fil xayaati noloshii addunyaa dhaweed ayaa ka doodeen, noloshan adduunyada ayaa uga doodeen oo difaacdeen. Haa warhay baraaruge antum adinku oo Ducmo ninkii la dhihi jiray iyo qabiilkiisii u doodayay, haaulaa iyo haaulaa kuwaanow jaadaltum waa doodeen, canhum ninkaas Ducmo leeraho khaa'inka ah iyo qoladiisii ayaad ka doodeen oo difaacaysaan oo qareen iyo looyaro u tihiin, fil xayaati noloshii dhexdeedaad ka doodaysaan oo u markhaati kacaysaan inuu beri yahay noloshii addunyaa dhaweed ama liidatay. Faman yujaadilu Allaha Ilaahay yaa la doodi doona, canhum xaggooda yaa kala doodi doona, yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo. Maalinka qiyaamo Ilahay yaa hor istaagayo oo beri yeeli kara ninkaas ma jiro. Amase man ruuxeebaa yakuunu ahaanaya calayhim korkooda wakiilan mid ka wakiil ah oo maaragtay difaaca oo u dooda oo cadaabka ka badbaadiya yaa noqon kara maalinka qiyaamo. Ha hadda maanta waa isku dayday inaan wax khiyaantaan, maalinka qiyaamo yaa Ilaahay la doodaya, yaa wakiil ka noqonaya ninkan ayaga kuwa khaa'imiinta markhaati beenlaha iyo gutay yaa wakiil ka noqonaya? Ma jirto. Waman yacmal qofkii sameeya suu-an xumi, wax dadka kala xumeeya laga wadaaho, sidii xumidii uu sameeyo ninkii beriga ahaa oo yahuudiga ahaa uu ku nabay inuu bahalkaa xaday, aw amase yadlim dulmiya nafsahu naftiiso, isaguna waa isdulmiyo wuxuu soo xaday, sariqada naftiisuu ku dulmiyey, ninkaas yahuudigahu ku been abuurtayna waa xumayn uu ku xumeeyo, xumayn uu ku sameeyey. Waman yacmal qofkii sameeya suu-an xumi, macnaha wax dadka kala xumeeya oo sidii yahuudiga uu ku sameeyo oo yiri dirici asaga xaday, aw yadlim nafsahu ama naftiisa dulmiyo sidii sariqadii iyo xatooyadii uu sameeyey, uma intaa kabacdi yastakfir illaha Ilaahay dembi dhaaf dalab weydiista oo yidhaha Ilaah cafi, toobad runa la yimaada, yajidillaaha Ilaahay buu helayaa ghafuuran xaaluu yahay Alla kii u dhaafaya, raxiiman naxariista. Laakiin ninkii Ducmaha waa kasoo sheekeynay inuusan toobad keenina cararay ee uu ku dhintay khaatimo xumo, Ilahay ka magan galna. Ha laakiin waxay ahayd inuu toobad keeno. Waman yaksib qofkii shaqaysta ithman dembi, dembi qofkii shaqaysto xatooyadaas iyo waxaas uu sameeyey la yimaada, ama nabidii uu dadkii kale ninka yahuudiga ku nabay, fa inamaa yaksibuhu dembigi waa uu shaqaysanayaa. Waman yaksib qofkii shaqaysta ithman dembi, fa inamaa yaksibuhu dembigi wuu shaqeeyaa, calaa nafsihi naftiisa uu shaqeeya. Maxaa yeelay ciqaabku asaga ku dambeynaya, dembigan natiijada ka dhalanaysa asagay ku dambeynaysaa.
Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman, alle og oo la socda qofka dembaabay, xakiiman, alle fal suubanoo qaabka ula dhaqmayo iyo wax kasta siduu Ilaahay ugu talagalay meesha ugu talagalayna dhigaya. Waman yaksib, qofkii shaqaysta oo shaqeeya, khati'atan, dembi yar, aw ithman, ama dembi weyn oo kabiire ah, uma yarmi, ku tuura, bihi dembigii beri'an, qof beri ah, sida Ducma binu Ubayriq uu sameeyo oo ninkii yahuudiga ahaa ee waxba aan xadin uu yihi asaga xaday dircigii cabuurkii, asagaana Ducmaana xaday. Markaasuu dembiga uu shaqaystay wuxuu ku nabay nin beri ah. Uma yarmi, ku tuura, bihi dembigii oo ku gana beri'an, qof beri ahoo si yahuudigoo kaleon waxba samayn uu yihi ninkaasaa xaday. Faqad ixtamala, wuxuu dusha saartay, buhtaana, been abuur. Waa been abuur ilaa qofkaasi waxaas ma xadin. Iyo wa ithman, dembi mubiinan cad, dembinimadkiisu cad yahay. Been abuur iyo dembi isku darsad. Haa, horta waa been abuur oo dembigiisa leh iyo dembi kaloo weyn oo xatooyadii asaga uu sameeyey iyo nabidii iyo waxaas oo dhan dembi cad wey. Faqad ixtamala, wuxuu xambaartay oo dusha saartay, buhtaanan, been abuur, waa kan ninkaas ku been abuurtay, iyo wa ithman, dembi mubiinan cad oo xatooyadii uu sameeyey iyo been abuurka labadiisaba ku cad. Walowlaa fadlullahi, Ilaahay fadligiisu haddii uusan jiri lahayn, caleyka, korkaaga uu ku tafadulay Nebi Maxamed oo nebinimadka uu kugu tafadulay, iyo waraxmatuhu, alla naxariistiisoo cismada uu kugu tafadulo, Ilaahay uu ku dhowray. Ilaa nebiga macaasida waa laga dhowra soomahan, Ilaahay waa ku dhowro. Markii ninkaas warkiisa aa rumaysa tagtay, Ilaahay aayaduu kusoo dejiyey, wuu ku dhowray Ilaahay. Lahamad, waa ay hami laheed oo damci laheed, daa'ifatun, koox oo minhum, khaa'iniintii ka mida Ducmo iyo raggii dadkiisii, an yudiluuka, inay ku lumiyaano, macnaha in ay kaa dhaadhiciyaan in oo yahuudigu xaday Ducmana beri yahay. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, nafayaalkoodo, wax kale ma luminayaan, maxaa yeele dembiga lumintu ayagu kusoo laabanaya. Wamaa yaduruunaka, kumana dhibayaan, waxba kaama dhibayaan, min shayin, waxba xabad kaama dhibayaan, wax ay kaa dhibayaan ma jirto. Waanzala Allahu, Ilahay wuu soo dejiyey, caleyka, korkaaga, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka kugu soo dejiyey, walxikmata, xikmadiio axkaamtii kitaabka ku jirta alla kugu soo dejiyey, ama xikmadii oo ah sunadii nabiga alla kugu soo dejiyey sunada. Wacallamaka, Ilaahayna wuxuu ku baray, maa shay lam takun aad ahayn taclamu inaad taqaanay, waxaad hore u aqoon alla ku baray. Wa kaana fadlullahi, Ilahay fadligiisu wuxuu ahaaday, caleyka, korkaa uu kugu tafadulay, cadiiman, mid weyn. Ilaahay baa fadli weyn kugu tafadulay. Ilaahay baa marka kaa ilaalinaya khayaanada iyo hagardaamada iyo been abuurka iyo waxay kula damacsan yihiin oo dhan. Walowlaa fadlullahi, Ilahay fadligiisu hadduus ahayn, caleyka, korkaaga uu kugu tafadulay nebinimadkii, iyo waraxmatuhu, naxariistiisoo cismadii iyo ilaalinta alla uu kugu tafadulay, lahamad, way jeclaa laheed, daa'ifatun, koox oo minhum ka mida nimankii khaa'iniinta ahaa ee Docmo iyo qoladiisii, an yudiluuka, inay ku baadiyeeno, macnaha inay sida saxdaa kaa wareejiyaano, maadaama ayagu alaabtii ay xadeen inay kaa dhaadhiciyeen in yahuudigu xaday. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, nafyaalkoodo, ayagaa khasaarada lumintaasi usoo laabanaysa, xatooyadii iyo been abuurkii wax dhan dembiyaal badana isku galeen. Wamaa yaduruunaka, adigana kuma dhibayaan, min shayin, waxba kaama dhibayaan, waxay kaa dhibi karanaa ma jirinbe. Adiga Ilaahay baa ku ilaashanaya, sida ay ku moodsiiyeenna waxa weeye kuma dhacaysidba. Waanzala Allahu, Ilaahay waa uu soo dejiyey, caleyka, korkaaga, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka ahaa, iyo walxikmata, xikmadii oo ah axkaamtii kitaabka ku jirtay, ama xikmadii oo ah sunnada rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam. Wacallamaka, alla wuxuuna ku baray, maa shay lam takun aad ahayn taclamu inaad taqaanid, waxaada hore u aqoonna alla waa ku barayo. Waxa weeye cilmi kale oo dheeraad ah markasta kugu socda, qeybkii iyo waxyaalo fara badan ayaa alla kusii baraya o kusii ogeysiinaya, oo ay ka mid tahay ninkan waxaday ninka uu yahay. Wa kaana fadlullahi, Ilahay fadligiisu wuxuu ahaaday, caleyk, korkaaga uu kugu tafadulo, cadiiman, mid weyn. Rasuulnimadkii iyo nubuwadii waxyaalaha Ilahay kusiiyo dhan waa wax weyn. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.